Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta yeeshay fadhigii sagaalaad ee kalfadhigii 12aad, kaasuu shir guddoominayay guddoomiyaha koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, waxaana lagu ansixiyey xeerar kala duwan oo Golaha Wakiilada horyaalay.
Maanta hawsha waxaa inoo yaalla laba qodob. Ka koowaad wuxuu ahaa warbixin inaynu ka dhagaysano xeerka ergiska diblomaasiyadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Marka ilaa hadda diyaar ma aha. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaynu maanta u codayno oo ansixino xeerkii wax ka beddelka kaabista xukuumadda inooga yimi. Waxaan farayaa xogayaa in la qaybiyo xeerka, hala qaybiyo xeerkaas oo qaranka muhiim u ah, muddo badanna inala yaalay, xukuumaddu soo jeedisay. Mudanayaal, wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood buu noqon doonaa. Marka xukuumaddu soo gudbisay aan mudanayaashuna ka doodin, guddidina waxba ka soo jeedin, sidiisaynu uga codayn doonaa haddii laa yidhaahdo. Sidoo kale waxaynu mudanayaal Cali, xildhibaan Cali, aan isdhegaysano. 104 qodob ayuu xeer ka kooban yahay. 29 qodob oo ka mid ayaa xukuumaddu wax ka soo beddeshay. Markaanu eegnay minidkii iyo doodii mudanayaasha soo jeedinta guddida, lix qodob ayaa mudanayaashu aragtidoodu ku kala duwan yihiin. Wixii kale waxay noqdeen wax sidii aan xukuumaddu u soo jeedsanayna waxba ka odhan, doodii mudanayaashana waxba laga odhan, guddidina aanay waxba ka soo jeedin. Waxaan jeclahay lixdaa qodob ee ay mudanayaashu kala aragti duwanaayeen minidkana ka soo baxay inaynu qodob qodob ugu codayno. Wixii aan cod gaadhin ee aynaan waxba ka odhan guddi ahaaan iyo gol ahaanna aynu sidiisa cod ku meel marino. Sidaa daraaddeed mudanayaal, qodobkaan ugu horraysanaya waa qodobka inaynu kala codeyno sidii xukuumaddu soo gudbisay iyo sida goluhu. Mudanayaashu waxay soo jeediyeen degmooyinka labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose, degmooyinka dhiida ah. Mudanayaasha qaarkoodna waxay cod secondary heleen in la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha, mudanayaalo waxay soo jeediyeen in la hoosgeeyo wasaaradda dowladaha hoose. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaada kale wuxuu ahaa madxafka qaranka oo xukuumaddu u soo gudbisay in wasaaradda madaxtooyada la hoosgeeyo. Mudanayaal badan oo taageerheena waxay soo jeediyeen in la hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, guddiguna way soo jeedisay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sanduuqa dhallinyarada heer qaran. Xukuumaddu waxay soo jeedisay in la hoosge inay madax bannaanaato, guddiduna waxay soo jeediyeen in la hoosgeeyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyadana cod baynu gelin doonaa. Qodobka afraad wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, sanduuqa dhallinyarada, xilka iyo waajibaadka wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka xukuumaddu sibay u soo qortay, guddidu waxay soo jeedisay inay waxbay ugu dartay wasaaradda gaadiidka, shaqay ku dartay, taasna iyana cod buu geli doonaa sidii xukuumadda kaga timiyo sida guddida. Qodobka shanaad, magacyada wasaaradaha. Magacyada wasaaradaha madaxweynuhu siduu soo gudbiyey. Mudane, haddaan dhegaysano, magacyada wasaaradaha madaxtooyadu siduu soo gudbisay, guddiduna waxbay ka beddeshay wasaarado dhowr ah iyo goluhuba. Doodii mudanayaashuna qaar bay magacyada ku dareen, guddiduna qaar bay magaca ku dartay. Iyadana inaynu cod gelinno oo ama aan xukuumadda ku raacno ama aynu soo jeedinta mudanayaasha raacnay noqon doontaa. Qodobka u dambeeya, hay'adda la yidhahdo quality control. Quality controlka xeerka siduu xukuumadda kaga yimi dhowr wasaaradood ayaa shaqadooda soo galay. Halkan dood baa ka dhacday, secondary bay heshay, taageeray heshay, mudanayaashu ay soo jeediyeen maadaama institution yahay, xeerra leeyahay, in loo daayo shaqadeeda, wixii ay wasaaradahaas ay ku soo dacalnabeen dib loogu soo celiyo, awooddooda loo soo celiyo. Mudanayaal, lixdaa qodob ayaa doodii mudanayaashu. Inta kale xukuumaddeed ka timi, wixii mudanayaashu kale ay ku duwanaayeen lixdaa qodob bay ahaayeen. Waxaan jeclahay qodob qodob inaynu codka u gelinno oo hadda qodob si aynu u codayno si aynu waajibka dastuuriga u gudanno. Wixii aynaan ama goluu ku hadlin ama aanay guddidu soo jeedinna cod guud baan ku meelmarin doona haddii laha yidhaahdo. Mudanayaal, 48 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha ogol sidii ay xukuumaddu u soo gudbisay degmooyinka dhiida in la raaciyo wasaaradda dowladaha hoose, gacanta ha taagaan.
Dejiya mudanayaal, dejiya. Wasaaradda arrimaha gudaha gacantaa taagaan. Mudanayaal, mudanayaal, qodobkaas 42 mudane waxay soo jeediyeen in la raaciyo wasaaradda dowladaha hoose si ay xukuumadda kaga timi. Shan mudanena waxay soo jeediyeen in la raaciyo wasaaradda arrimaha gudaha. Cid ka aamusta ma jirto, cid diidda ma jirto, guddoomiyana ma oday. Sidaas ayay ku meel mareen in la hoosgeeyo wasaaradda dowladaha hoose. Mudanayaasha ogol sanduuqa dhallinyaradu in wasaaradda la hoosgeeyo gacanta ha taagaan. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha in la hoosgeeyo, mudanayaasha ogol gacanta ha taagaan. Wasiirada mudanayaasha ka aamusay. Mudanayaal, qodobka 44 mudane waxay odeeyeen in sanduuqa la madax bannaaneeyo sidii xukuumadda inooga yimi. Hal mudane waa diiday, laba mudane waa ka aamuseen, guddoomiyuna ma oqodeen. Wuxuu ku meel maray sanduuqa dhallinyaradu inuu yahay inuu madax bannaanaado sidii xukuumadda. Dejiya mudanayaal, dejiya. Mudanayaasha qaba in sidii goluhu soo jeediyey wasaaradda ganacsiga dalxiiska la hoosgeeyaa gacantaa taagaan mudanayaal. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mudanayaasha qaba in la hoosgeeyo madxafka qaranku gacantaa taagaan. Mudanayaa ka aamusay? Mudanayaasha ka aamusay? 48 mudanaa fadhiya, 35 mudane waxayna ku meel mariyeen in la hoosgeeyo wasaaradda madaxtooyada madxafka qaranka ama museumka. 11 mudane waxay odeeyeen in wasaaradda ganacsiga dalxiiska la hoosgeeyo. Hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiyena muu oday. Sidaasuu madxafka ku hoos tegay wasaaradda madaxtooyada.